Inaad hooyo noqoto waa wax aad iyo aad u sahlan. Hamiga qofka dumarka ah ugu sarreeyana waa inay hooyo noqoto. Balse waxaa lagu kala tegay ama lagu kala duwan yahay sidaad u barbaarin lahayd ubadkii aad dhashay, sidoo kalena muxibo iyo galgacal iyo hooyonimo aad ugu muujin lahayd. Taasina ma ahan shaqo fudud. Muuqaalkan hadda aad daawanaysaan waa gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Alexis Trevizo. Xilligaas waxay joogtay goob isbitaala kadib markii ay hooyadeed u sheegtay in dhabarka laga hayo. Isbitaalkii markii ay yimaadeen, dhaqaatiirtiina ay baareen. Dhaqaatiirtii waxay ku sheegeen gabadhan inay uur leedahay, balse totally gabadhan way iska diiday inay wax uura leedahay. Dhaqaatiirtii hadalkoodana way beenisay, waxayna u sheegtay in aysan lahayn wax uura. Waxaa dhacday markii ay saacado joogeen isbitaalkii ayada iyo hooyadeed, dhaqaatiirtiina ay ku adkaysanayaan inay uur leedahay balse ay been sheegayso, ayaa gabadhani waxay ka codsatay hooyadeed iyo dhakhtarkii xilligaas la joogay in ay rabto in ay musqusha aado. Musqushii markii ay aaday, muddo saacado ah ayay halkaas ku maqnayd. Kadibna dhakhtarkii markaas baxnaaninayay iyo hooyadeed ayaa isu soo raacay si ay u ogaadaan waxa ku dhacay gabadhan oo ilaa intaan ay musqusha ugu maqan tahay. Balse markii ay soo aadeen dhankii musqusha ayay ka hor timid ayadoo musqusha ka soo baxday. Kadibna qolkii ayay ku soo celiyeen. Balse musqusha waxa ay ku samaysay gabadhani waxay ahayd wax kumanaan dad ka yaabisay, sidoo kalena dadku ay la yaabeen gabadhan da'deeda iyo qaabka ay u qarisay caddaynteedii. Musqusha dhexdeeda ayay waxay ku dhashay ilmaheedii ugu horreeyey nolosheeda. Kadibna bac ayay ku riday, waxayna gelisay sanduuqa qashinka lagu rida ee musqusha ku dhex yaala.
We are seeing new video of a cheerleader who secretly gave birth in a hospital and then, according to authorities, left her baby to die in a garbage can. She claims she didn't know she was pregnant and panicked. But as Amber Cogliano reports, many say looking at this video of her with her squad, she had to know she was expecting.
Year-old Alexee Trevizo. She had no prior criminal history before this. Investigators say she gave birth to the child back in January, but she was just charged yesterday. Now, investigators say in late January, Treviso entered Artesia General Hospital complaining of lower back pains.
Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxay tahay gabadhan sababta ay u qarisay uurkeeda? Sidoo kalena maxay tahay sababta ay u dishay ilmihii ugu horreeyey nolosheeda oo ay hooyo u noqotay? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa sheekada oo faahfaahsan. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawow channelka Binu Zaki Baro. Fadlan muuqaalka like ha ka iloobin, sidoo kalena fideoga noo sii share gareeya. Haddii aad sheekadan oo kale mid la mid ah aad horay u aragtay ama aad maqashay, qaybta hoose nagula wadaag markii aad daawato muuqaalkan oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada sheekada. Gabadhan yar magaceeda waxaa la yidhahdaa Alexis Trevizo. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Artesia oo ku taala gobolka New Mexico ee wadanka Mareykanka sanadihii 90-aadkii. Waxaa dhacday gabadhan in maalin maalmaha ka mid ah ayada iyo hooyadeed oo guriga wada jooga ay ka sheegato xanuun dhabarka ah. Kadibna hooyadeed ayaa isbitaalkii u soo waday. Isbitaalkii intii ay joogeen, dhakhaatiirtii waxay ku sheegeen in gabadhani ay uur leedahay, balse gabadhan ayaa totally-ba diiday in ay uur leedahay, calooshaana ay tahay cayil maalmahan ku yimaaday. Waa wax aad iyo aad u layaab badan. Kadib waxaa dhacday saacado markii ay joogtay in gabadhani ay musqusha aado. Musqusha ayayna kusoo dhashay. Balse maxaa dhacay? Musqusha markii ay kasoo baxday, ilmaheediina ay halkaas kusoo qarisay, sidoo kalena ay kusoo dishay. Waxaa dhacday haweeney ka mid ahayd haweenka nadaafadda qaabilsan ee isbitaalka jooga, magaceedana la yidhaahdo Lila Louise, ayaa waxay tagtay musqusha dumarka si ay halkaas usoo nadaafiso. Balse markii ay tagtay musqushii gudaheeda, waxay aragtay dhiig meel walba daadsan, saqafka, derbiyada iyo iridda musqusha. Kadibna haweeneydan ayaa aad iyo aad ula fajaxday waxa meesha ka dhacay, waxayna istiri maadaama meeshaani ay isbitaal tahay, qof dhaawaca ayaa halkan yimaaday, kadibna dhiigga meesha ku haleeyey oo iskaga tegay. Haweeneydii shaqadeedii ayay qabsatay, musqushii oo dhan ayay dhiigga ka nadiifisay. Balse markii ay dhiiggii nadiifisay ayay waxay isku dayday in ay qaado qashinka trash binka ku jira. Balse bacdii markii ay kor u qaaday, waxay dareentay culays aysan horay u arag weligeed intii ay meeshan ka shaqaynaysay, maadaama trash binka musqusha lagu rido tiishka iyo waxyaalaha noocaasa oo keliya. Haweeneydii ayaa culayskan la yaabtay, kadibna gacantii ayay hoos u gelisay.
maadaama tiish ay dusha ka saartay markii ay ilmaheeda halkaas ku riday. Kadibna waxay aragtay ilmo yar oo haddeertaan dhashay oo weliba dhiiggii iyo xuduntii iyo wax walba ku yaalaan, oo weliba bac lagu sii riday, kadibna la dhigay salka hoose ee trash binka. Haweeneydii ayaa aad iyo aad u argagaxday. Kadibna waxay u wacday dhakhaatiirtii iyo kalkaalisooyinkii, waxayna tustay ilmihii yaraa oo ay meesha ka heshay.
There was everywhere. There was on the floor, on the wall. Actually, it was all over the place, like all over the floor. Because even when I was going into the bathroom, there was blood on the coming out of the bathroom.
Waxaa dhacday ilmihii yaraa in lala aado qaybta gargaarka degdega ah, balse hawada oo ka xirmatay, sidoo kalena sambabaha oo aarya ay ka gashay ayuu u dhintay, maadaama ay bac ku riday markii ay saa u dhashay. Waxaa dhacday in dhakhaatiirtii ay qolkeeda imaadaan, kadibna ay hooyadeed u sheegaan in gabadheedu ay dishay ilmaheedii ugu horreeyey, sidoo kalena xilligii ay musqusha ku maqnayd ee halkaas ku dishay ilmaheeda. Hooyadeed ayaa aad iyo aad u argagaxday, waxayna weydiisay gabadheeda su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: "Maxaad iga qarisay inaad uur leedahay, anoo weliba kuu jeeday in calooshaadu ay weyn tahay? Sidoo kalena maxay tahay sababta aad ilmahaagii yaraa u dishay?" Balse gabadhan yar waxay ku jawaabtay oo keliya: "Xilliga aan musqusha galay ilmaha ayaa iga soo dhacay, kadibna ilmaha ma uusan qaylinayn, waxaanan u maleeyey in uu dhintay, sababtaas ayaana keentay in aan qariyo." Intaas oo keliya ayay ku jawaabaysay.
We discovered a in the bathroom. Oh my gosh. I'm sorry. Freaking out at me. I didn't know what to do.
Lexi, I told you about this.
But it
I just asked you, baby, to tell me the truth.
Scared.
Weliba hadalkeedu waxa uu kusoo koobnaa: "Ilmaha ma uusan qaylinayn, taas ayaana keentay in aan qariyo." Hooyadeed aad iyo aad bay u fajacday. Kadibna dhakhaatiirta ayay waxay weydiisay ilmaha in uu nool yahay, balse waxay u sheegeen in uu dhintay, sidoo kalena in uu ahaa 12 bilood oo kaamila. Hooyadeed aad iyo aad bay u argagaxday. Sidoo kale waxaa dhacday in gabadhan la weydiiyo ilmahan aabbahooda, balse way diiday in ay sheegto. Booliskii markii ay goobta yimaadeen, dhakhaatiirtiina ay u warbixiyeen gabadhan falka ay samaysay, waxaa dhacday in report ay ka qoraan. Balse markii ay gabadhan su'aalo weydiiyeen, waxay ku soo celcelinaysay oo keliya: "Ilmaha ayaa iga soo dhacay, kadibna ma uusan qaylinayn, taas ayaana igu sababtay in aan dilo." Waxaa la tegay iskoolkeedii, kadibna ardaydii ayaa la waraystay, waxayna sheegeen ardaydu in muddooyinkan oo dhan gabadhani ay uur lahayd, balse qof walba oo ardada ka mid ah oo weydiiya in ay uur leedahay, waxay u sheegaysay in aysan uur lahayn. Sidoo kalena uu culays jirkeeda soo koray, cayilkana uu ku sababay in caloosheedu ay sidaa noqoto. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd qof caloosha oo keliya ka cayilaya, balse garbihii iyo xubnihii kale oo dhan ay caata yihiin. Sidoo kale waxaa jirtay gabadhan in ay hormuud u ahayd team iskoolka ciyaaraha cheerleaderka la yidhaahdo ka ciyaara oo iskoolka lagu qabto. Balse maalin maalmaha ka mid ah, maadaama ayadu ay hogaamiso u ahayd tiimkeeda, coachkii ayaa wuxuu u sheegay in ay uur leedahay oo ay iskaga fadhiisato ciyaarahan, balse way ka diiday oo ayadoo uur leh ayay inta badan ciyaarahaas ciyaari jirtay. Waxay ahayd mid la yaab leh sababta ay u qarinaysay gabadhan uurkeeda. Sidoo kale ardayda ayaa booliska waxay u sheegeen in gabadhani ay xiriir wada lahaayeen muddo 3 sano ah wiil la yidhaahdo Devin Viera. Wiilkii ayay boolisku soo qabteen, kadibna waraysi ayaa laga qaaday, balse wiilkan ayaa wuxuu sheegay in gabadhan uu xiriir jacayl ka dhexeeyey, muddo 3 sanaana ay wada socdeen, balse xilliyadii ugu dambeeyey uu ku arkay rag kale, sababtaasna uu uga haray. Waxaa dhacday in ay boolisku u sheegaan in uu aabba noqday, gabadhaana ay wiil u dhashay. "Arrintaas ma ku faraxsan tahay?" ayaa la weydiiyey, balse wuxuu ku jawaabay: "Haa, haddii ay ilmo ii dhashay aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana jeclahay inaan isku soo laabanno." Waxa aad iyo aadka loola yaabay ayaa waxay ahayd, maadaama reer galbeedku inta badan ay boyfriend iyo waxyaalahaas ilmaha iskaga dhalaan, sababta ay gabadhani ilmaheeda u dishay ama u qarinaysay in ay boyfriend leedahay, sidoo kalena hooyadeed ay beenta ugu sheegtay. Ugu dambeyn waxaa dhacday markii booliskii cadaymihii oo dhan ay soo ogaadeen, sidoo kalena waraysiyo kale ay ka qaadeen dhakhaatiirtii isbitaalka joogtay, dhakhaatiirtuna ay u sheegeen in gabadhan ay ku arkeen uur, balse uurkeeda ay beenisay, sidoo kalena ay musqusho dhexdeeda qaabka noocaasa keligeeda ugu dhashay. Waxaa dhacday in maalintii ku xigtay gabadhan gurigeeda ay booliska tagaan si ay u soo xiraan.
Balse hooyadeed markii ay albaabka ka furtay, aad iyo aad bay u qaylinaysay, ayadoo diidan in gabadheeda yar la xiro. Balse booliskii waxay u sheegeen haddii aysan soo bixinin in ayada xataa lagu daraayo. Kadib waxaa dhacday in maxkamaddii lasoo istaajiyo, sidoo kalena lagu xukumo qodobada ah in ay dishay wiilkeedii ugu horreeyey oo ay dhashay, weliba asagoo saqiira, sidoo kalena caddayntii ay qarisay. Maxkamaddii markii ay labadaas qodob kusoo rogtay, waxaa dhacday in gabadhan abiil loo sameeyo ama racfaan. Kadibna maxkamadda laga codsaday in gabadhani ay iskoolkeeda soo dhammaysato. Markay iskoolka soo dhammaysatana maxkamaddu ay ku xukunto go'aankii ugu dambeeyey. Maxkamaddii ayaa aqbashay. Gabadhan dib ayaa loo soo celiyey, iskoolkii ayay kusoo laabatay. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd meeshii gabadhani ay xishoon lahayd, sidoo kalena yaxyax ay dareemi lahayd maadaama ilmaheedii ugu horreeyey ay dishay. Waxaa dhacday in gabadhani aysan waxaasoo dhan badan ka lahayn, sidoo kalena ay u dhaqmaysay sidii gabar hadda iskoolka ku cusub oo kale. Sidoo kale waxaa la arkay sawirro ay la gashay wiilkii ay horay u wada socdeen oo saaxiibkeed ahaa, weliba ayada oo qoslaysa, sidoo kalena aan wax qoomamo ah ama shallayto ah ka qabin falkii ay samaysay. Balse maxkamadaynteeda waxaa loo ballansan yahay Oktoobar sanadkan hadda aan ku jirna ee 2023-da, waxaana u badan tahay in lagu xukumi doono xabsi daa'in. Sheekadanna waxay ahayd sheeko aad iyo aad u layaab badan. Gabadhan yar ee Alexis Trevizo muddo dheer ayay waxay qarinaysay in ay uur leedahay, weliba ayadoo wax walba ay iska cad yihiin ayay indha adeeg la soo taagneed. Ugu dambeynna waxay ku dhaqaaqday falkaas foosha xun oo ah in ay ilmaheedii yaraa bac ku rido, kadibna ay trash binka musqusha salkiisa hoose dhigto. Waxay ahayd sheeko argagax leh oo dad badani ay ka yaabeen, sidoo kalena ama kaa ku abuurtay. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay sheekadan, maxay ahayd wixii kugula yaabka badnaa oo aad ku aragta muuqaalka? Sidoo kale horey ma u aragtay qisadan qiso lamida intii aad noolayd waayahaaga adduunyada? Qaybta hoose nagula soo wadaag. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo abjaraynaa. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.